Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 4ta bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 19ka bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
اصلا.
Waa munaasabadda aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan oo ka socota magaalada Tehraan, iyadoo meydkiisana ay soo booqdeen madax kala duwan oo caalamka ka socota. Maraykanka oo la sheegay in dalal kala duwan uu ku cadaadiyey inaysan ka qaybgelin aaska Ayatullaahi Cali Khamenei, qaarkood dhagaha ayay ka furiisteen dalabaadka Maraykanka. Israa'iil oo jawaab ka bixisay wararka sheegaya inay diyaarinayso dilka ergada Iiraan ee wadaxaajoodka kula jirta Maraykanka. In ka badan 70 xildhibaan oo Ingiriis ah oo xukuumadooda ugu baaqay inay cunaqabatayn ku soo rogto ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo mid ka mid ah xubnaha golaha wasiiradiisa. Ruushka oo dhul hor leh Ukraine ka qabsaday xilli dagaalku uu sii xoogaysanayo. Faransiiskuna wuxuu dib ula soo laabtay markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee dhowaan Bariga Dhexe u diray ee Charles de Gaulle, kadib digniin ka timid Iiraan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada London, halkan oo lagu soo warramayo in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ay ugu baaqeen xukuumadooda tilaabo adag oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa sii xoogaysanaysa cadaadiska siyaasadeed ee lagu saarayo dowladda Ingiriiska inay cunaqabatayn ku soo rogto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka cadaaladda Yariv Levin, kadib markii 71 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka iyo aqalka odayaasha ee sare ee UK ay warqad u direen xogayaha amuuraha dibadda Yvette Cooper. Xildhibaanadan oo ka kala socda xisbiyo kala duwan ayaa ku eedeeyey xukuumadda Israa'iil inay mas'uul ka tahay tacadiyo iyo jirdil la sheegay in loo geystay maxaabiista Falastiiniyiinta, iyagoo ku baaqay in tillaabooyin ciqaabeed lagu soo rogo Netanyahu iyo Levin si loo soo afjaro wax ay ku tilmaameen isla xisaabtan la'aanta. Warqadda ayaa xustay in cunaqabatayntii hore ee lagu soo rogay wasiirada mayalka adag ee Israa'iil ee amniga iyo maaliyadda Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich aysan waxba ka bedelin xaaladda, islamarkaasna xaaladdu ay ka sii dartay. Xildhibaanadu waxay daliil u soo qaateen warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay bishii February ee 2026 oo ay ku sheegtay in jirdilka iyo tacadiyada ka dhanka ah Falastiiniyiintu ay noqdeen kuwa nidaamsan. Sidoo kale waxay sheegeen in markaa ay kordheen tillaabooyinka iyo go'aamada xukuumadda Netanyahu ay ku ammaanayso ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo qaar ka mida laga cafiyey dacwad la xiriirtay askar lagu eedeeyey inay kufsadeen maxbuus Falastiiniya iyo xarigga dad saarnaa doonyo gargaar u siday Marinka Gaza oo dadkii saarnaa ee la xirxiray ay ka mid ahaayeen muwaadiniin British ah. Dhankeeda, dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in wararka ku saabsan tacadiyada loo geystay maxaabiista ay yihiin kuwo aad looga xumaado, waxaana ay ku baaqday in eedeymaha si madax bannaan loo baaro, islamarkaasna Israa'iil ay ogolaato in xarumaha xabsiyada ay galaan wakiilada Laanqayrta Cas ee caalamiga. Xukuumadda Israa'iil ayaa dhankeeda, sida warbixintu ay sheegayso, waxay si isdaba joog ah u beenisaa eedeymaha jirdilka, iyadoo sheegta in ciidankeeda iyo hay'adaha amnigu ay u hoggaansamaan, waa si hadalka loo yiriye, qawaaniinta caalamiga ah. Waa hagaag, waynu arki doonnaa wararkaasi wixii ku soo kordha. Bal markan aynu eegno colaadda Ukraine iyo Ruushka. Inkastoo duqaymo culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac, haddana dagaallo ba'an ayaa laga soo warinayaa gobollada xuduudda ah. Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in guulo hor leh uu ka gaaray Jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan bariga Ukraine, isagoo sheegay in ciidamadiisu ay la wareegeen deegaanka Oleksandrivka ee gobolka Dnipropetrovsk. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in qabsashada deegaankan ay qayb ka tahay howlgallada militari ee ay ka wadaan furimaha bariga, iyadoo sidoo kale ku andacoonaya in toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dileen ama ay dhaawaceen ku dhowaad 1500 oo askari oo reer Ukraine ah waqooyiga jiidda dagaalka. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada difaaca cirku ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ah nooca droniska oo ku wajahnayd caasimadda Ruushka, iyadoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno warka la xiriira markabka dagaalka ee Faransiiska ee Charles de Gaulle oo laga soo celiyey Bariga Dhexe. Hadda markabkan dhowaan ayaa loo diray halkaasi. Haddaba aynu eegno war ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaaraha ee Charles de Gaulle uu ka soo baxay Bariga Dhexe, isla markaasna dib ugu soo laabtay saldhigiisa magaalada Toulon ee dalka Faransiiska. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Iiraan iyo Maraykanku heshiis ay gaareen si loo yareeyo xiisadda ka dhalatay dagaalka labada dhinac. Fariin uu ku qoray baraha bulshada, Macron waxa uu ku sheegay in dib u soo celinta markabka ay ka dambeysay, waa si hadalka uu yiri, horumar wanaagsan oo uu ku tilmaamay heshiiska isafagaradka ee ay kala saxiixdeen Tehraan iyo Washington. Waxa uu xusay in inkastoo markabka la soo celiyey, haddana ciidamada Faransiiska ee u qaabilsan miina baarista iyo ilaalinta maraakiibta weli ay ku sugan yihiin gobolka, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dalalka xulafada la ah haddii loo baahdo. Markabka Charles de Gaulle ayaa gaaray gobolka Khaliijka bartamihii bishii May, iyadoo loo diyaariyey howlgal lagu sugayo amniga maraakiibta maraysa marin biyoodka Hormuusa. Laakiin Iiraan ayaa waxay uga digtay Faransiiska inuu qaado wax tilaaba oo la xiriirta inuu isku dayo miina baaris ama miina saaris. Waxaana la sheegayaa in digniintaasi kadib Faransiiska ay qasab ku noqotay markabka Charles de Gaulle in dib loo soo celiyo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo war ka soo saartay wararka sheegaya inay doonayso inay qaarajiso madaxda wafdiga wadaxaajoodka Iiraan. Sidoo kale waxaynu eegaynaa warbixin kale oo la xiriirta aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ay iminka munaasabado kala duwan ka bilowdeen waddanka Iiraan. Trump iyo Netanyahu oo la sheegaya inay kulmi doonaan, hogaamiyihii sare ee Iiraan oo bilowday. Waxaynu ka hormaraynaa shalay intiini la socotay barnaamijka Wararka Maanta, waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin la xiriirta Israa'iil oo isku dayday, lagana yaabo inay isku daydo inay baagsato wafdiga wadaxaajoodka Iiraan ee Maraykanka wadahadallada kula leh, magaalooyin kala duwanna horay wadahadalladu ay u soo dhaceen. Haddaba Israa'iil ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa beeniyey warbixin ay daabacday jariiradda The New York Times, taas oo ay ku sheegtay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka cabsi qabo in Israa'iil ay qorsheynayso inay qaarajiso mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan oo ay ku jiraan wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Qalibaaf. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in warbixintaasi ay tahay, wasi hadalka loo yiri, war been abuura, islamarkaasna ay si buuxda uga fog tahay xaqiiqda. Waxaana xafiisku intaasi uu ku daray in eedeymaha wargeyska uu daabacay ay markaasi tahay mid aysan inaba haba yaraatee wax ka jirin. Waxaana warku intaasi ku darayaa in sidoo kale arrintan ay ku soo beegmayso iyadoo warbixin kale oo arrimahan la xiriirta ay daabacday jariiradda iyo Dacood Taxaranood. Dhanka kale, xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Netanyahu iyo Trump ay isku afgarteen intii ay ku jireen wadahadal qadka telefoonka ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay inay mar kale ku kulmaan waddanka Maraykanka. Xafiiska ayaa intaa ku daray in Netanyahu uu Trump ugu hambeliyeeyey wadahadalka munaasabadda Sanad guurada 250aad ee ka soo wareegtay madax bannaanidii Maraykanka, isagoo xusay in Trump uu dalkiisa ku tilmaamay damaanad qaadaha xorriyadda caalamka. Waa si hadalka loo dhigay. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo ay ka bilowdeen munaasabadaha la xiriira aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan ee la dilay. Kumanayaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Tehraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska qaran ee hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaana la qorsheeyey inay soo gebagabowdo 9-ka bishan, markaasi oo la aasi doono Cali Khamenei. Meydka Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa la dhigay hool weyn oo loo dhisay gaar ahaan xuska Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, oo ahaa aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo calanka Iiraan iyo calamo madmadow oo barardiiq lagu qoray lagu hareereeyey goobta. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madax iyo wafidiye caalami ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, madaxweynaha Ciraaq, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Armenia Nikol Pashinyan, wasiirka amuraha dibadda ee Afghanistan iyo mas-uuliyiin ka kala socotay Sacuudiga, Qatar, Masar, Cumaan, Turkiga iyo Ruushka. Ruushka wuxuu soo diray madaxweynihii hore, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev. Sidoo kale waxaa goobta joogay wakiilo ka socday ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Jihaadul Islaami, iyo sidoo kale ururka Xisbullah wakiilo ka socda. Sidoo kale goobta waxaa yimid qoysaska hogaamiyaashii geeriyooday, gaar ahaan ee Xisbullah, sida qoyskii Xasan Nasrallah iyo Cimaad Muqniya oo isna ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ururka Xisbullah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaalo muujinaya madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf oo ag taagan naxashka meydka, islamarkaasna gacanta midig saaraya, halka taageerayaal badanna ay ilmeynayeen, qaarkoodna waxay naxashka ku tuurayeen ubaxyo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in la filayo in aaskan ay ka soo qayb galaan 15 ilaa 20 milyan oo qof, taasi oo ka dhigi karta aaskii ugu weynaa taariikhda dalkaasi. Ammaanka magaalada Tehraan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada iyo booliiska la geeyey waddooyinka waaweyn, hawadana qayb ahaan dalka ayaa la xiray. Waxaa sidoo kale la diyaariyey hoy kumeel gaar ah sida teendhooyin. Sidoo kale hoteeladana waxaa la sheegay inay sameeyeen qiimo dhimis. Tareenada iyo basaska ayaa sidoo kale iyaguna qiimo dhimis sameeyey. Isbedello waaweyn ayaa sidoo kale lagu sameeyey gaadiidka dadweynaha si loo fududeeyo isu socodka dadka ka qaybgelaya munaasabadda aaska. Sida qorshuhu uu yahay, kadib aaska Tehraan waxaa la sheegayaa in inta uusan dhicin halkaasi meydka laga qaadi doono, kadibna waxaa la geyn doonaa magaalooyinka Qoom, Najaf, Karbala. Ugu dambayntiina magaalada Mashhad oo ku dhashay Cali Khamenei ayaa lagu aasi doonaa 9-ka bishan aynu ku jirno ee Juulaay. Waaya, warkaa marka laga tago, waxaa soo baxaya war sheegaya in Maraykanku uu ku cadaadiyey qaar ka mid ah waddamada caalamka inaysan ka qayb gelin munaasabadan. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay waddamadii xitaa ay Iiraan isku nabcaayeen oo Suniyiinta ah, Sacuudigii ayaa tegey, Cumaan xitaa way tagta. Maraykanka dhagaha laga furaysta, laakiin muxuu doonayey? Waddamada caalamka inuu gacanta marojiyo si aaskan aysan uga qayb gelin. Laakiin aaskii wuxuu noqday aas ballaaran ayuu noqday. Waxaana leeyahay Cali Khamenei wuxuuba ka saameyn badan yahay hadda oo la dilay. Sababta maxay tahay? Dadkii Iiraaniyiinta ayuu mideeyey ayaa la leeyahay. Sidoo kale ma la filayn in waddamadii Khaliijka oo Iiraan ay duqaynaysay 40-ka maalmood inay kasoo qayb geli doonaan, laakiin waxaa la yidhi wax walba gees baa la iska dhigay. Arrintaa waxaa la yidhi waa arrin sharaf iyo qiimo muslimiinta ku aadan. Marka ma aaskan ha dhaco, ha laga soo qayb galo, wixii siyaasad laisku haya waa laisku hayaa baa la yidhi. Laakiin ninkan odag ah ee la dilay isagoo gurigiisii carruurtiisii ku dhex jira, horta waxaa la yidhi waa loo soo duceeyey. Marka waddamada muslimiinta way tegayaan, waa u ducaynayaan kadib markii hoolka la dhigay meydka. Wixii ku soo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka Barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.